Alxamdu lilah wsal allah wslm wbaarak cla nabiyina Muxamed wcla alih waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin. Alfitru yowma yuftiru nnaas waladxaa yowma yudaxi nnaas, maxaa looga jeeda?
Waxaa loo jeedaa in maalintii dadku soomaan La soomo, maalintii dadku afuraan waxa weeyaan lala afuro.
Naam. Xadiisku soom ma sheegin.
Yaa.
Xadiisku soom ma sheegin. Maalintay dadku afurayaan
Ciidda weeyaan.
in lala afuro, nacam, labadii ciidood, nacam.
Ciid Adxa iyo ciid Maalintii dadku udxiyaystaan iyo maalintii.
Macnaha ku sugan waa maxay laga faa'idaysanaya?
In mujtamaca bulshada la raaco oo aan meel loo
Aan waxa weeye dadka in lala ciido oo aan la khilaafin, aan la khilaafin. Haddii salaada ciidda gelin dambe laynoo sheego inay shalay ciid ahayd, markhaatiyadiina loo helo, see laga yeelay? Ya aqwaal. Ayib,
Hore waxay dhaheen
qowlka ugu xooga badan sheeg.
Maalinta baa laga
Maalinta labaad, maadaama wakhtigeedii baxay oo xilligii zawaalka kadib ay tahay, gelin dambe tahay, maalinta labaad baa la tukanaya. Ayib, maalinta labaad haddii la tukanayo, ma adaaba mise waa qada? Naam, ya adaa bay noqonaysa. Ayib,
Waqiila qadaa.
Qadaana wali,
الراجح أنها أداء.
laakiin waa adaa maadaama nas aynu u hayno oo nasku uu leeyahay maalintaa ku xigta tukada, wakhtigeedii maalintaa dambay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Sunnayaal baynu qaadanay loo jideeyey ciideynka marka salaada loo baxayo iyo waxyaabaha ka mid la mida udxada iyo fitriga. Maxaa ka mida? In tamaraat la sii cuno, waxa weeye haddii loo baxayo ciidee, ciidulfitriga haddii loo baxayo. Ayib, ciiduladxana isagoo sooman ayuu waxa weeye salaada ciidda u baxaya.
Isagoo sooman.
Isagoo sooman waxaynu uga jeednaa yani soomkii luqada, afxidhan. Nacam, maaha soomkii la gabaldhaca ma, waayo soomku waa xaaraan weeye maalintaas. Nacam, qolada dhakhaatiirta waxay yidhahdaan qofka hadday caloosha ay ka baadhayaan, ay tuumbooyinka iyo markay gelinayaan, soo soom bay yidhahdaan, yacni afxidhnow, adoo afxidhan oo kale. Wacan Abi Saciidin radia allahu tacala canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, laa yusallii midaan tukan, qabla alciidi, salaada ciidda horteeda, shay-an, waxba ma tukanayn. Faida rajaca, hadduu soo noqdo, ilaa manzilihi, gurigiisa uu u soo noqdo, sallaa, waa tukanayay, rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayay. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin xasan. Xadiidkan Ibnu Maaja la keliyoobay, Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu tilmaamay isnaadkiisu inuu xasan yahay. Imaamu Axmed iyo Xaakimna waa soo saareen. Isnaadkiisana waxaa ku sugan nin loo yaqaano Cabdullah ibnu Muxamed ibnu Caqiil, waa nin macruufa wey, culimmaduna ay aad isugu hayaan, xifdigiisana laga hadlay, culimo badanina ay daciifiyeen xagga xifdigiis la daciifiyey. Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Caqiil ninkaasaa la keliyoobay. Culimmada qaarna ay ku tilmaameen xadiidkiisu inuu xasan yahay, xasan inaanu hoos uga dhacay, dacfibaha ku sugnaa. Walidaalik Xaafid Ibnu Xajar markuu soo khulaasaynayey hadallada kala duwan ee culimmadu ay ka yidhaahdeen, waxa uu ihi: saduuqun, waa nin saduuqa, fii xadiiihi liin, xadiidkiisana dabacsanaan iyo dacfi baa ku sugan. Wa yuqaalu tagayara biakhara, waxaa kaloo la sheegay xilligiisii dambe inuu isbedelay, xifdigiisu inuu isbedelay. Ninka noocaasa baa ku sugan. Laakiin culimo badan baa xadiidkiisa soo dhoweeyey. Xadiidkan aynu hayno, Alxaafid Ibnu Xajar sida matniga laynoogu sheegay xasan buu ku tilmaamay. Buusiri kadalik, marna xasan buu ku tilmaamay, marna waxa uu yihi rijaaluhu hiqaat wa huwa saxiix, Rijaashiisu waa kuwa lagu kalsoon yahay, sanadkiisuna waa saxiix. Albani saasoo kale isaguna xasan buu ka dhigay, Xaakimna waa saxiixiyey. Marka waa xadiid waxa weeye xoog badan wey, lagu camalfali karo in sha Allahu tacaala oo xasana. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay salaada ciidda sidaynu soo tilmaannay inaan waxa weeye horteed iyo dabadeed salaad aan la tukanayn raatiba ah inaanay lahayn. Laakiin qofku hadduu u noqdo, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, haddii loo noqdo xaafadihii loo noqdo, laba sunnaa in la tukanayo. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamay. Idan labadaasima waxaynu odhanaynaa waa laba sunno ah oo ciidda ka dambeeya, laakiin xaafadaha lagu tukanayo, mise labadaasi waa laba ka baxsanba ciidka ka baxsan, maadaama meeshii ciidda lagu tukanaya aan lagu tukan oo guriga marka la yimi la tukanayo? Waa salaatu duxa wey, salaaddii salaatu duxaha loo yaqaanay wakhtigeedii baa la joogaa, labadaasi duxadii bay noqonaysa. Khilaaf baa ku sugan culimmada dhexdiisa, laakiin sidii loo dhigaba waxa weeye waxaynu leenahay haddii qofku salaada ciidda uu soo tukado, aqalkiisana uu yimaado, laba sunna ah inuu tukado, laba sunna ah inuu tukado oo aqalkiisa uu ku tukado bacda salaati alciid, markuu salaada ciidda ka soo noqdo. Ta noocaasa xadiidkana inoo tilmaamaya waa mid laynoo jideeyey, sidaa ay u taallo. Diidmadii la soo sheegayna ee lalahaa ciidda waxba lagama horaysiiyo, waxna lagama dambaysiiyo, waxaynu ku qaadaynaa goobta salaatulciidka lagu tukanayo. Waxaynu kaloo ku qaadaynaa sunno raatiba ah oo ciidda la socota inaanay ahayn ayaa lagu qaaday. Marka axaadiistu isma khilaafsanaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa laga faa'iidaysanaya salaada ciidda haddii la soo tukado oo axaadiistu ay tilmaamayso waxna inaan laga horaysin waxna laga dambaysiin, xaafadda marka la yimaado inay bannaan tahay in la tukado sunnayaan ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Intaas ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Xadiidkana waxaa lagu qaadaya bannaanaansha lagu qaadaya, sunno inaynu tukannaa inuu bannaan yahay. Wa canhu, ay can Abi Saciidin radia allahu tacala canhu, qaala waxa ui: kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yakhruju mid baxa yowma alfitri, ciidulfitriga mid baxa ayuu ahaa, iyo waladxa, ciiduladxaha, ila almusalla, meesha lagu tukanayo, goobta ciidda lagu tukanayo ayuu u baxay. Wa awalu shayin, shayga ugu horreeya ee yabda'u bihi uu ku bilaabayay, asalaa, salaada wey. Uma yansarifu, waa gadoomay, fayaquumu, waa istaagaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, muqaabila annaas, dadka hortiisa ayuu istaagaya markuu salaada ciidda ka baxo. Wannaasu, dadkuna, calaa sufuufihim, sufuuftooda ay ku sugan yihiin, oo bimacnaa halkii ay ku tukadeen baaqi ay ku yihiin. Fayaciduhum, waa waaninaya, wa ya'muruhum, waa amraya nabigu calayhi salaatu wasalaam axkaamta diinta. Muttafaqun calayh. Xadiidkanna Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Wuxuu inoo tilmaamaya xadiidkani masaa'il muhima. Nabigu waxa uu u baxayay waxa weeye labada ciidood hadduu salaadooda tukanayo musallaha, bannaanka ayuu u baxaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo masjidka kuma tukanay, masjidka kuma tukanay. Masaladaa waa ka faa'iidaysanaya. Waxaynu ogsoonnahay masjidka nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidada kale inuu ka fadli badan yahay, waxaan ka ahayn Almasjid Alxaraam aan ka ahayn, oo salaad lagu tukado masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka fadli badan tahay masaajidada kale Madiine ku yaalla, meelaha kale iska daa, waxaan xaramka ka ahayn, 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. 1000 salaadood ayay waxa weeye ka fadli badan tahay. Idan iyadoo salaadaasi ay 1000 u dhiganto oo labada salaad ee ciidda ah hadduu nabigu ku tukan lahaa masjidkiisa 1000 ay noqon lahay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bannaanka u baxay oo bannaanka uu ku tukaday. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa salaada ciidda in bannaanada lagu tukaday ee garoommada inay fadli badan tahay, sunnuhuna inuu sidaa yahay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay nabigu inuu daayimay calayhi salaatu wasalaam inuu bannaanada ku tukado, lagamana hayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad ciid ku tukaday masjid ku tukaday ma sugnaanoo lama hayo, iyadoo ay badan tahay ciidaha uu tukaday. Waayo sanadkii labaad ee hijiriyada ayay bilaabantay salaatulciid in la tukado, waa sanadkii labaad. Wuxuuna dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii 11aad bilowgiisa. Yacni sanadkii labaad laga bilaabo ilaa kii 10aad, sanad walba labadiisa ciidood waxa uu ku tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aanu socdaal ahayn wuxuu ku tukanayay bannaanada ayuu ku tukanayay. Idan sunnuhu waa sidaas. Bacdu lfuqahaa baa waxay yidhaahdaan bannaanada waxaa lagu tukanayaa haddii masaajidadu dadka ay ku filnaan waayaan oo ay cidhiidhi noqdaan. Waana tan nabiga ku kalifta calayhi salaatu wasalaam inuu bannaanada u baxo, waayo masjidkiisu ma qaadayn ahlulmadiina oo dhan ma qaadayn. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, waayo masjidulmadiina haddii aanu qaadayn, Madiini masaajiddo badan bay lahayd, oo masjidu Bani Salima iyo masjidu Bani Mucaawiya iyo masjidu Quba iyo masjidu Bani Salim iyo masjidu Bani Xaaritha oo Uxud u dhowaa, qabiil waliba masjid buu lahaa. Idan haddii masjidku ku filnaan waayo, wanaagguna uu yahay masaajida in lagu tukado, waxay noqon lahayd qabiil walba in la yidhaahdo halkiina ku tukada. Laakiin ujeeddadu waxay tahay inay dadku isu soo baxaan oo hal meel isugu yimaadaan. Waataynu soo dhaafnay xadiidkii tilmaamayey alcawaatiqa waalxuyab, gabdhaha aan sida badan soo bixin iyo kuwii caadada lahaa ee aan tukanayn inay iyaguna soo baxayaan oo jamaca dadka ay la oogayaan, oo kuwa caadada lena ay ka fogaanayaan salaadda ay ka fogaanayaan. Marka taasina waxay ku xasilaysaa in waxa weeye bannaanada la isugu soo baxo oo garoommada la isugu yimaado. Taa lafteeda waxaynu ka fahmaynaa garoommada laftooda in sidii masaajidda laga dhiga maaha, waa in hadba loo waasiciyaa sida loogu baahan yahay, ee koox waliba ama intii isku xaafadiba haddii ay doonto halkooda inay ku tukadaan. Ta noocaasa lafteeda waxaa ka soo baxaysa tafaruq baa ka soo baxaya. Maqsuudka ugu weynina waxa uu yahay ijtimaaca ugu weyn in la helo maalinta noocaasa, oo muslimka magaalada jooga dhammaantood hal meel ay isugu soo baxaan ayay ujeeddadu tahay. Marka in aad loo sii badbadiyo musallayaadka waa mid laga fiican yahay, waa mid laga fiican yahay. Awluhuna waxa uu yahay masjid in lagu tukado, awluhu waxa uu yahay musalle in lagu tukado, garoommada in lagu tukado. Masjid waxaa lagu tukanaya xaaladaha qaar, haddii waxa weeye dabaylo xoog badani ay dhacayaan iyo siigaya wixii la mida, ay ku adag tahay dadku inay isu soo baxaan oo garoonka ay isugu wada yimaadaan, ama roob uu da'ayo, cid waliba masjidka u dhow inay ku tukadaan ayaa waxa weeye munaasib u ah, oo waxa weeye masjidka ay waxa weeye ka galaan roobabka iyo axwaasha jawiga iyo wixii la mida. Xadiid tilmaamayaana waa inoo soo socdaa, oo waa xadiidka ugu dambeeya baabkan aynu ka hadlayno, walow aanu sugnayn sidaynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Masalada xadiidku waa inoo tilmaamaya in waxa weeye musallayaadka lagu tukado, garoommada iyo bannaanada in lagu tukado. Culimmadu waxay ka soo istinoodeen Maka, waxay yidhaahdeen Maka waa in lagu tukadaa, masaajidada waa in lagu tukadaa, waayo masjidka Maka xaramkii iyo kacbadii baa ku yaala, salaada lagu tukadaana waa 100,000, waana cidhiidhi Maka in laga helo meel bannaan in waxa weeye laga helo, waayo buuraley bay ahayd. Waxa weeye ahlu Makkata adra bishicaabiha, yacni jibaasha iyo waxa weeye shicaabta ayaa ku badan, togoga iyo buuraha ayaa ku badan. Marka bannaan weyn oo magaaladaba wada qaada ayaa waxa weeye adag. Ta kale waxa weeye ahlu Maka daa'iman weligoodba xitaa xilligii salafka waxay ku tukanayeen xaramkay ku tukanayeen, xataa saxaabadii oo joogta ayaa waxay ku tukanayeen xaramka Maka ayay ku tukanayeen. Sidaa awgeed ba bacdu ahlilcilmi ayay ahlu Maka si gaara waxa weeye u tilmaameen, iyaga laftooda axaadiii kuma iman, laakiin masaaisha aynu tilmaannay marka laysu geeyo ayay culimmadu yidhaahdeen iyaga waxaa u habboon inay ku tukadaan Almasjid Alxaraam, inay ku tukadaan wixii Maka jooga. Waana sidaa hadda la sameeyo, waxaa lagu tukadaa Masjidulxaraamka ayaa lagu tukadaa. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa Masale aynu hore usoo tilmaannay oo ah salaada ciidda waxa weeye laba in la tukado, ama ha ku dhaafto ama yaanay ku dhaafin. Masaladana saddex qowl baa ku sugan. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihin salaada ciidda haddii la tukado waxaa bannaan in la soo qalleeyo, yacni jamacu hadduu ku dhaafo oo lagaa tukado salaadii, waad soo qallaynaysaa, waxaadna tukanaysaa laba. Waa siday jamaahiiru ahlilcilmi qabaan ee loo badan yihi. Bacdu ahli lcilmi, Cabdulaahi ibnu Mascuud iyo Imaamu Axmed ayaa laga soo wariyey, waxay idhaahdeen salaada jumca looga qiyaas qaadanaya, haddii la qallaynayo oo jamacu uu ku dhaafo afar baa laga dhigaya, qiyaasan cala salaati ljumca. Qowlka saddexaadna waxa uu leeyahay lama qalleeyo salaada ciiddu, jamacu hadduu ku dhaafo waa siduu ku dhaafay, waayo waa salaad qaab cayiman loo tukado, dadku ay isugu soo baxaan, tilmaamay leedahay. Haddii waxa weeye tilmaamaha la waayo keligaa tukan maysid, keligaa tukan maysid, lana qallayn maayo. Sidaasna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh ayaa xoojiyey. Musani oo talaamiiddii Imaamu Shaafici ka mida ayaa isaguna doortay. Ibnu Cuthaymiinna isaguna waa xoojiye, waxa uu yihi lama qalleeyo, lama qalleeyo. Laakiin sidaynu tilmaannay, sida loo badan yahay waxay tahay inay bannaan tahay in la qalleeyo, qofkuna uu keligii tukado, waayo waa salaad xilli leh, waa salaad sunno ah oo wakhti leh. Hadday wakhti leedahayna waxa weeye wakhtigeedu uu baxo, way bannaan tahay in la soo qalleeyo. Labada qowlba xooggooday leeyihin. Masalada saddexaad ee xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay, waxaa xadiidka laynoogu tilmaamay nabigu markuu salaatulciidka ka baxo yaquumu muqaabila annaas, dadka hortiisa ayuu istaagayay. Lama sheegin mimbar, mimbar uu ku khudbadeeyo lama sheegin. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa haddii bannaanada lagu tukanayo oo waxa weeye khatiibku dadka u khudbadaynayo inuu dhulka istaagayo ee mimbar aanu ku istaagayn. Xadiidka Abi Saciid ee saxiixaynka ku yimina wuxuu tilmaamayey markii laysu soo baxay, bannaanka la isugu soo baxay, faidaa mimbarun banaahu Saciid bnu Salt, waxaaba yaallaba uu la yaabay, mimbar baa yaalla oo la keenay garoonkii la keenay uu sameeyey ninka Saciid ibnu Salti la yidhaahdo. Wax sugnaaday ma aha, mashruuc ma aha musallayaadka iyo garoommada in loo qaado manaabir in loo qaado, sunnadana laguma hayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbar buu lahaa, una heli lahaa waxa weeye inuu qaado, iyadoo la ogsoon yahay welibana masjidkiisa iyo meesha uu ku tukanayay ciidka inay isu dhowaayeen. 1000 dhudhun bay culimmadu ku qiyaaseen inay u dhaxaysay, 1000 dhudhun masaafo ah ayaa waxa weeye udhaxaysay, wax badan ma yahay. Haddana mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam looma qaadin, looma qaadin. Marka xadiidkanna waa ka faa'iidaysanaynaa, yaquumu muqaabila annaas, dadka hortoodu istaagay biduuni mimbar, biduuni mimbar. Waxaynu kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa marka riwaayaadkiisa la isu geeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda uu khudbadaynayo laguma hayn inuu ku bilaabay Allahu akbar, laguma hayn. Yacni fuqahadu in badan waxay sheegaan ciideynka waxaa la jideeye walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, takbiirta in la badiyo lagu celceliyo ayaa ciideynka la jideeyey. Iyadoo taa lasii xaqiijinayo ayaa fuqaha badani waxay yidhaahdeen khudbadda labada ciidood waxaa fiican in lagu bilaabo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilahi alxamd. Laakiin ta noocaasa axaadiista laguma hayo. Asalkuna waxa uu yahay haddii la yidhaahdo nabigu waa khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam oo wacdi buu sameeyey oo uu khudbadeeyey, in khudbaddaa lagu bilaabay alxamdu lilah, Ilaahay ammaantiisa iyo mahadintiisa in lagu bilaabo. Ta noocaasaa adilo badan loo haya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen takbiir in lagu bilaabo waa mid jaa'iza weeye, yacni waxaa afdala in mahadinta alle lagu bilaabo sida khudbaduhu ay ku bilaabmaan. Allahu akbar haddii lagu bilaabana waa jaa'is wey, yacni la odhan maayo waa bidca, la odhan maayo. Waxaa kaloo aynu kusoo gabagabaynaynaa khudbadda la khudbadaynayo dhegaysiga la dhegaysanaya waa sunna wey. Dhegaysiga la dhegaysanayaa waa sunna, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdulaahi ibnu Saa'ib ee nabigu yihi markuu salaada ka baxay: ayuha annaas, inaa nakhtubu, dad yahow annagu waa khudbadaynayna, faman axaba an yajlisa falyajlis.
Waman axaba an yadhaba falyadhab. Ninkii doonaya khudbadda inuu fadhiisto oo u dhagaysto ha dhagaysto oo ha fadhiisto, ninkii doonaya inuu tagaana ha tago, ha tago. Marka halkaa waxaanu ka qaadanaynaa khudbadda dhagaysigeedu inuu sunno yahay oo dadku ay xaq u leeyihiin inay waxa weeyaan salaada haddii ay tukadaan inay waxa weeye baxaan oo ay tagaan, laakiin afdalku waxa uu yahay in la dhagaysto oo waxa weeye laga qayb galo, ciddii danlana waa tegaysa. Wa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uu qaala nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam: altakbiiru, takbiirtu, fi lfitri, ciidulfitriga, sabcun, toddoba weeye, fi luulaa, ragcadda koowaad, wa khamsun, shan weeye, fi lukhraa, ta dambe. Waalqiraa'atu, qiraa'aduna, bacdahuma, gadaashooda ayay ahaatay, kiltayhimaa, labadoodaba. Akhrajahu Abu Daawuud. Wanaqala Tirmidiyu, Tirmidi waa ka soo naqliyey, can ilbukhaariyi, shiikhiisa Bukhaariya, tasxiixahu, ay tasxiixa hada alxadiid, xadiidkan saxiixnimadiisa. Xadiidkani waxa uu tilmaamaya qaabka loo tukanayo salaada ciid. Bukhaari baa xadiidka saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey culimo badan oo kale ayaa saxiixiyey, oo uu ka mid yahay Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya bnu Maciin iyo waxa weeye Albani iyo culimo badan oo kale xadiidka waa saxiixiyeen. Culimo kalena xadiidka waa cileeyeen oo waa daciifiyeen, oo waxay ku daciifiyeen sanadkiisa inuu la keliyoobay nin loo yaqaana Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan Alطaa'ifi, oo Aaif loo nisbeeyey, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Alطaa'ifi. Ninka noocaasa waa laga hadlay, khilaaf badan baana ku sugan. Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh waxa uu ihi xadiidkiisu ma ansaxayo, laa yasixu. Mundiri waxa uu ihi fii isnaadihi maqaal, Aa'ifi baa ku sugan oo laga hadlay. Idan isnaadkiisa hadal baa ku sugan, hadalkaasina waa hadalka ninka Aa'ifi ku sugan. Taxaawi laftiisu waxa uu yihi Aa'ifi ma aha nin la daliishado xadiidkiisa, laysa aa'ifiyu biladii yuxtaju bihi. Imaamu Axmed waxaa laga soo wariyey inuu yidhi ciidaynka takbiirta salaada loo takbiiranayo xadiid kuma ansixin oo xadiid kuma sugnaan. Ibnu Rushd saaxibu Bidaayat lmujtahid isaguna waxa uu yihi markii aanu xadiid ku ansixin ayaa waxaa loo noqday aqwaashii saxaabada ayaa loo noqday oo iskhilaafsan, halkaasuu khilaafku ka yimi. Laakiin waxaynu leenahay sida xooga badan waxa uu yahay xadiidku inuu xasan yahay, inuu xasan yahay. Daa'ifina wuxuu u dhow yahay xadiidkiisu inuu xasan yahay. Xadiidkiisana waxaa xoojinaya saxaabadu inay dhaqan geliyeen, oo Abi Hurayra iyo Cabdulaahi bnu Cabbaas iyo saxaabo kaleba waxaa ka sugnaatay xadiidkan inay dhaqan geliyeen. Marka camalka saxaabaduna xadiidka waa inoo xoojinayaa. Imaamu Maaligna waxa uu yidhi huwa aladii calayhi almru cindana, yacni wuxuu ku tilmaamay ijmaacu ahli lmadiina inay tahay waxyaabihii ahlulmadiina ay kala qaateen oo ay kala dhaxleen ayay waxa weeye ka mid tahay, oo salaada ciidda oo waxyaabaha dadku ay kala qaataan baabu riwaayo keliya ma aha. Yacni waxaanu ka soo gaadhnay dadkii naga horreeyey ee taabiciinta ahaa iyagoo salaada ciidda qaabkaa u tukanaya, iyaguna saxaabaday ka soo gaadheen, saxaabaduna qaabkaa nabiga ay uga qaateen calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa sii xoojinaysa ijmaacu ahli lmadiina ama camalu ahli lmadiina inuu ku socday sida Imaamu Maalik Muwaiiisa uu ku sheegay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qaabka waxa weeye ee loo tukanayo salaada ciid. Qaabka loo tukanaya waxay tahay in waxa weeye sida jumcaha loo tukanayo, laakiin waxaa la siyaadinaya iyadoo la taagan yahay takbiiraat baa la siyaadinaya. Xadiidkana cadadkeedu inoo tilmaamay. Ragcadda koowaad 7 jeer baa lala imanaya, waa takbiirat lixraam, waa tii lagu xidhanayay, iyo lix ka dambeeya, toddobay isku noqonaya. Ta koowaad wey. Ta labaadna waxaa laga dhigayaa shan baa laga dhigayaa oo aanay la socon takbiirat lintiqaal, takbiiradii sujuudda looga soo kacaya aanay la socon. Yani marka la istaago Ayaa shan cusub waxa weeye lala imanaya. Taas ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Takbiiraadka noocaasana waxa weeye waa mid la jideeyey oo mashruuca, saxaabadana waa ka sugnaatay, xadiidkanina waa inoo tilmaamaya. Waxaa la sheegay acdaad kalaa la sheegay, ta koowaad in laga dhigo toddoba, ta dambena lix in laga dhigo, ta koowaad toddoba in laga dhigo, ta dambe afar in laga dhigo. Aqwaal kala duwanoo kalena waa la sheegay, laakiin tanaa ugu xoog badan, loona badan yahay, xadiidkeeduna uu sugan yahay, saxaabo badanna ka sugnaatay. Tanaa ugu xoog badan. Wa hiya alatii calayhi alcamalu cindana, waana ta aynu dhaqan gelinno ee hadda aynu samayno wey. Takbiiraadka lagu soo celcelinayo qacmaha korma loo qaaday? Qacmaha imaamka iyo ma'muumkuba kor ma loo qaaday? Waxaa laysku waafaqsan yahay ta lagu xidhanaya takbiiratulixraamka ah, waa laysku waafaqsan yahay kor in loo qaaday, laakiin waxaa laysku hayaa kuwa dambe zaa'idka ah ayaa laysku haya. Culimmadu waxay u badan yihiin in kor loo qaaday. Jamaahiiru ahlilcilm waxay ku tageen qacmaha kor in loo qaaday. Imaamu Maalik ayaa ku tagay waxaan takbiiratulixraam ka ahayn qacmaha inaan kor loo qaaday. Khilaafkuna wuxuu ka imanaya labada qowl midna xadiid looma hayo. Xadiid tilmaamaya qacmaha kor in loo qaadayo inaan loo qaadin lama hayo, xadiidkuma ansixin. Laakiin culimmadu waxay isku hayaan oo ay isula noqdeen waxa weeye salaadii baa la ysula noqday, halkeebaa la haleeshiinaya? Imaamu Maalik waxa uu ihi sujuuddii baa la haleeshiinaya. Takbiiraadkaa dambe waxay la mid tahay markii la sujuudayay ama laga soo kacayay ayay la mid tahay, kuwaana qacmaha kor looma qaado. Qiyaaskaasuu sameeyey Imaamu Maalik, halkaasaanu geliyey mas'alada. Culimmada kalena, waana sida loo badan yahay ee xoogga badan, waxay yidhaahdeen waxay taa uga dhowdahay takbiiraadka salaada janaasada ayay uga dhowdahay, waayo salaada janaasada sidaynu ogsoonnahay marka salaada la galo waa ta la soo celceliyo ee Allahu akbar afar jeer la odhanayo iyadoo la taagan yahay. Midi waa takbiirat lixraam, saddexna waa laga dambaysiinaya, shanna waa la gaadhsiiyaa sida Muslim ku tima inoo iman doonta. Idan taasay uga shabah badan tahay, yacni iyadoo la taagan yahay qiraa'adiina aan lala iman ayaa lagu celcelinayaa takbiiradii lagu celcelinaya, ama iyadoo aan la rukuucin ayaa waxa weeye lala imanaya takbiiraadka noocaas. Waxaan leenahay ta noocaasaa xoog badan. Salaada janaasadana saxaabay ka sugnaatay, sida Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bnu Cabbaas ayay ka sugnaatay qacmaha inay kor u taageen. Waxay kaloo shabbahaysaa takbiiratulixraamkii bay shabbahaysaa, waayo takbiirada xidhashada iyadoo la taagan yahay baa lala yimaada, kuwan kalena iyadoo unbay la socdaan oo ay u egyihiin. Idan waa in qacmaha kor loo taaga maadaama istaag lagula imanayo. Amaa sujuudda waxa weeye xaalkeedu waa ka duwan yahi oo iyadu waa xaalad kale oo ka qaab duwan wey xaaladda sujuudda la sujuudaya ama laga soo kacayo. Marka halkaana waxaan leenahay waxaa xoog badan takbiiraadkaas la soo celcelinayo imaam iyo ma'muum labaduba qacmaha inay kor u taagaan baa xoog badan, waana sida loo badan yahay. Wa can Abi Waaqidin Allaythiyi radia allahu tacaala canhu qaala waxa uhi: kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yaqra'u mid akhriya fi lfitri waaladxaa, labada ciidood, biqaaf waqtarabat, labadaas suuradood ayuu ku akhrinayay oo dadka uu ku tujinayay. Akhrajahu Muslim. Xadiidka Abu Waaqid baa soo warinaya, Alxaari bnu Cawf ayaa loo yaqaanaa. Islaamnimadiisuna qadiim bay ahayd sida saxiixa ah, wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii Badar ka qayb galay. Qowl labaad baa jira oo tilmaamaya inuu ahaa saxaabadii soo islaamay fatxu Maka, waayo xadiidkii macruufka ahaa ee waxa weeye uu Abi Waaqid lahaa: "Kharajna ila Xunayn wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin." Xadiidkaasaa culimmada qaar waxay ka qaateen in waxa weeye xilligii Xunayn loo baxayay, in waxa weeye oo sanadkii sideedaada, inuu gaalnimada ka agdhawaayo, dhowaan ay soo islaameen. Idan islaamkiisu inuu dambeeyey baa laga fahmay, xadiidkaas ayaa laga qaatay. Laakiin sida Ibnu Sacad Iyo in badan oo culamaau taraajim ka mida, culamaau abaqaat ay sheegayaan, islaamkiisu waa qadiim, waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu xoojiyey. Xadiidkaasna wuxuu ka hadlaya yacni ciidanka waxaa ka mid ahaa in badan oo islaamnimadoodu ay cusbay. Naftiisa ka hadli maayo, waayo tulaqadii baa la socotay, bal waxa la socday dadaan weli soo islaamin, sida Safwaan ibnu Umaya ayaa waxa weeye ka mid ahaa. Marka macnahaasuu uga jeedaa, laakiin macnaheedu ma aha laftiisu inuu xilligaa soo islaamin, loogama jeedo. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa wey. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo jideeyey imaamku inuu dadka ku tujiyo labadaa suuradood. Ta koowaadna Qaaf buu ku tujinaya, waalqur'aani almajiid. Ta labaadna iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Baabuljumuca xadiidkii aynu ku soo dhaafnay waa xadiiu Nucmaan ibni Bashiir, waa kii inoo tilmaamayey nabigu calayhi salaatu wasalaam jumcaha iyo ciidka labadaba inuu dadka ku tujinayay sabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiiu lghaashiya. Haddii jumco iyo ciid ay kulmaanna labada salaadoodba labadaas suuradood buu ku tujinayay. Waa tii aynu soo dhaafnay. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa suuratu Qaaf iyo suuratu lqamar in ciidaha qaar dadka lagu tujinayo, suurat laclaa wa suurat lghaashiyana ciidaha qaar dadka in lagu tujiyo ayaynu ka faa'iidaysanayna. Dhammaan suuradahaasina waxay ka hadlayaan waxa weeye dadka abuurkiisa bilowgiisa, waxa weeye in la isa soo saarayo, albacthu wannushuur, axwaasha yowma alqiyaame kala duwan, masaa'isha noocaasoo xasuusina oo waana ah ayay suwarkaasi dhammaantood waxa weeye ay tilmaamayaan. Maqsuudkuna waa dadka in lagu waaniyo oo lagu wacyigeliyo wey. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka Imaamu Muslim markuu soo saaray ayaa sabab buu lahaa. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar Alcumari ayaa waxa uu leeyahay Cumar bnu Lkhadaab ayaa waxa uu weydiiyey saxaabiga Abi Waaqid Alleythi loo yaqaano, nabigu calayhi salaatu wasalaam labada ciidood dadka hadduu tujinayo muxuu ku tujinaya? Cumar bnu Lkhadaab baa saxaabigan weydiinaya, Abi Waaqid Alleythi. Marka halkaana nugtaa ku sugan ama faa'iido oo ah qofku inuu cilmiga ka qaato cid ka hoosaysa xagga cilmiga. Waayo waxaynu ogsoonnahay Cumar bnu Lkhadaab iyo Abi Waaqid Alleythi laba ninoo laysdhinac dhigaya maaha. Cumar bnu Lkhadaab waa aclamu asaxaabati bacda Abi Bakrin wa afdaluhum bilijmac. Saxaabada isagaa ugu fadli badan oo ugu iimaan badan oo ugu cilmi badan haddii laga yimaado Abi Bakr, haddii laga yimaado Abi Waaqid Alleythina waa ka sokeeya, waa ka sokeeya. Maca dalika Cumar bnu Lkhadaab inta uu u tegay ayuu mas'ale cilmiya ka faa'iidaystay oo u weydiiyey. Culimmaduna waxay yidhaahdeen laa yanbulu arajulu fi lcilmi xataa ya'huda miman fawqahu wa miman huwa milahu wa miman huwa duunahu. Qofku cilmiga kuma soo baxo ilaa uu ka faa'iidaysto cid ka cilmi badan iyo cid la mida iyo cid ka hoosaysa, iyo cid ka hoosaysa. Waxa weeye cilmiga ku soo bixi maayo. Yani tawaaduc in laga helo, tawaaduc qofka in laga helo. Alxikmatu daalat lmu'min aynamaa wajadaha akhadaha. Meeshuu qofku uu ka helaba waa ka qaadanay. Walow qof mubtadi oo cilmiga bilaabay haddii uu mas'alo u sheego, waxa weeye waa ka faa'iidaysanay. Tana mawaaqif badan baynu Cumar ka haynaa. Mowqifkanoo keliya ma aha inuu waxa weeye Faatima binti Qays oo haweynaya inuu waxa weeye ka faa'iidaystay cilmi iyo masaa'il inuu waxa weeye ka faa'iidaystay. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala waxa uhi kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa ida kaana yowmu lciid, haddii ay ahaato maalinta ciiddu, khaalafa mid khilaafa ayuu ahaa aariiqa, waddada ayuu khilaafay. Akhrajahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday sunankiisa can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma naxwuhu, xadiidkan xadiid la mida ayaa waxa weeye u sugnaaday. Xadiidka Bukhaari waa saxiix. Ama xadiidu Cabdilaahi bni Cumar ee Abi Daawuud ku yimi, isaguna wuxuu tilmaamayey ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam Oo waxaa soo warinaya Cabdullaahi bni Cumar Alcumari can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ya'hudu yowma alciidi fii ariiq uma yarjicu fii ariiqin aakhar. Maalinta ciidka nabigu waduu qaaday, markuu ka soo noqonayo salaada ciiddana waddo labaad buu qaadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiidka Abi Daawuud waa daciif, oo sanadkiisa waxaa ku sugan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Alcumari baa la keliyoobay, waa nin daciifa wey. Laakiin macnuhu tilmaamayo xadiidka Bukhaari baa tilmaamay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida salaada ciidda haddii loo baxo, wadadii lagu gaadhay musallaha, lagu gaadhay meesha lagu tukanaya ciidka, wadadii lagu gaadhay aad ku tagtay waddo ka duwan inaad ku soo laabato. Sunnahaasuu xadiidku inoo tilmaamaya, waana mid laynoo jideeyey wey. Xadiidkeeduna Bukhaari buu ku sugan yahay. Laakiin xikmadu waa maxay? Culimmadu aqwaal badan bay sheegeen sababta waddada loo kala duway. Xikmadaha la sheegay waxaa ka mid a dhulalku inay ku markhaati qaadan maalinta qiyaame. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Adoo ciidka u socdo takbiiranaya oo Ilaahay xusaya iyo adoo ka soo noqday oo soo oogay, labadaa dhul maalinta qiyaame markhaati inay ku noqdaan. Waa xikmadaha la sheegay, culimmada qaar ay sheegeen. Xikmadaha waxaa ka mid ah qofku si uu ugu tahniyadeeyo oo uu u salaamo dadka labadaa waddo degan ee uu kula kulmayo. Waayo dad kala duwan baa laga yaabaa inuu la kulmo haddii uu waddada kala duwo. Xikmadda noocaasna waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in waxa weeye la muujinayo shacaa'irta islaamka la muujinayo, oo waddo walba in la helo cid maraysa, oo qof waliba waddadii uu maray mid ka duwan inuu waxa weeye maro, si waxa weeye islaamka iyo shacaa'irtiisa loo muujiyo, oo meel walba looga helo cid waxa weeye takbiiranaya oo Ilaahay xusaya oo weynaysiinaya, waxa weeye si looga helo. Yacni xikmaddaasina waxay tahay ciidka iyo calaamadihiisa in la muujiyo. Xikmadana waa la sheegay. Xikmadaha la sheegay waxaa ka mid ah in waxa weeye tallaabooyinkiisa loo xisaabinayo, waayo labadaa waddo waa kala duwanta, midina waxaa laga yaabaa inay fog tahay, midina ay dhowdahay. Taana waxaa ka soo baxaysa tallaabooyin badan inuu helo oo xasanaad waxa weeye laga siiyo. Ciladuhu waa badan yihi, laakiin Nawawi raxmatullaahi calayhi baa soo koobay. Waxa uu yidhi waxaa inaga laynaga doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanno, ujeeddada aynu ogaana ama yaynaan ogaan, sunnadaa dabba ayaa waxa weeye laynaga doonaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaalana waxa uu yidhi intaasoo dhan ee la sheegay iyo in kaloo aynaan ogayn intaba waa loo jideeyey. Intaa culimmadu ay sheegtay iyo in kaloo badan oo aynaan ogayn ayaa waxa weeye loo jideeyey, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jidaynayo xikmad buu u jideeyey, xikmad ayuu u jideeyaa, aynu ogaana ama yaynaan ogaan. Wacan Anasin radia allahu tacala canhu qaal: qadima rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa yimi, almadiinata, Madiina ayuu yimi, walxaal lahum, iyagoo ay u sugnaatay, yowmaani, laba maalmood ay u sugnaatay ahlulmadiina, walahum ay liahli lmadiina, ahlulmadiina ayay u sugnaatay, yowmaani, laba maalmood, yalcabuuna fiihimaa, labadaa maalmood gudahooda ay ku ciyaarayaan. Waa dadkii jaahiliga ahaw qabla alislaam ayuu nabigu ugu yimi. Faqaala waxa uhi nabigu: qad abdalakum allah, Ilaahay waa idinku badelay, bihimaa, labada maalmood, khayran, laba maalmood oo ka wanaagsan, minhumaa, xaggooda ka wanaagsan, yowma aladxa wa yowma alfitri wey. Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'i biisnaadin saxiix. Xaafidku wuxuu tilmaamay sanadkiisu inuu saxiix yahay, culimo badanina waa saxiixiyey, oo uu ka mid yahay Bagawi, Xaakim, Albani iyo culimo kale. Waa xadiid haabita oo waxa weeye sugan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi Madiina inuu la kulmay iyagoo laba maalmood u ciiday oo u dabaaldegay. Dabeedna nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: Laba maalmood oo ka wanaagsan in waxa weeye loogu bedelay, oo ah ciid ladxaa wa ciid lfitr. Xilliga nabigu uu jideeyey ciidkana ama ciiddii ugu horeeye nabigu ooga calayhi salaatu wasalaam waa ciidda loo yaqaano ciid ulfitri ee dhacday sanadkii labaad ee hijrada, sanadkii labaad dhacday. Ciiddaasaa ugu horeysay ciid si jamaca nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u oogo oo uu jideeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam in la isu soo baxo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah in loo jideeyey laba ciidood oo ay farxaan oo ay isu soo baxaan oo waxa weeye nashaad iyo farxad iyo suruur waxa weeye laga helay. Waxaana taasi ay ku timi maadaama ahlulmadiina qabla alislaam, islaamka hortii laba maalmood ay lahaayeen, inuu islaamku danaynayo wixii dadku ay caadaysteen in waxa weeye badiil loo sameeyo, badiil in loo sameeyo. Waayo waxaynu ogsoonnahay wax kastoo sharcigu uu diido waxuu leeyahay badiil buu leeyahay. Zinada haddii la diiday, guur baa laynoo jideeyey, guur baa laynoo jideeyey. Wahaakada wax kastoo la diido oo laga yaabo dadku inay u baahdaan, sharciga badiil baa looga helaya. Tii buu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maadaama ay lahaayeen laba maalmood ay isu soo baxaan oo farxaddu ay ka muuqanayso, ayaa labadii maalmood ee jaahiliga inta loo diiday baa waxaa loo jideeyey laba maalmood ayaa loo jideeyey. Yalcabuuna fiihima, waxaa la sheegay jaahiliyadu maalmaha inay ciyaarayeen. Waxaa halkaa laga fahmaya muslimiintuna wixii jaahiliyadu ay samaynaysay ee farxadda ay ku muujinayeen ee ciidnimadoodu ay ahayd, ciidda islaamkana in lagu samaynayo wixii sharcigu diiday mooyaane, yacni wixii daliil uu ku yimi ee sharcigu xarimay mooyaane, wixii kale soo hadhay in laysu yimaado oo la farxo, la isbooqdo, dadku waxa weeye labistaan, la isbooqdayo wixii la mida, wax kastoo farxad lagu muujinayo oo sharcigu aanu diidin in loo baahan yahay ayaynu halkaa ka fahmayn. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mida in waxa weeye labiska ugu fiican la xidho, waxa weeye ayaa ka mida, ciyaalka loo labiso, ehelka loo waasiciyo, maalintaa waxa weeye la hilibeeyo, cuntada ugu fiican la cuno, labiska ugu fiican ubadka loo soo iibiyo, wax kastoo farxad keenaya in waxa weeye la sameeyo, in la sameeyo. Ta noocaasna waa mid laynoo jideeyey. Caalamka waxa weeye inta badan caalamulislaami waxaa jirta xitaa maalmaha ciidka xalawiyaad khaas u ah. Innagu waxaad moodaa suuqyadeennu isma bedelaan sida badan, yacni maalmaha Sacuudiga oo kale, Masarna way ka dhacdaya, meelo badan waxa weeye qabla alciid ayaa waxaa bilaabmaya tukaanka xalawiyaadka iyo macmacaanada ayaa aad u badanaya. Xitaa bannaanada iyo laamiyada ayaa tukaano ku meelgaada laga samaynaya. Waxaana jira waxa weeye waxyaaba u gaara oo ciidka waxa weeye loo samaysto oo la yidhaahdo xalaawatulciid baa la yidhahda, ciidka xalwadiis, yacni farxaddaa lagu farxayo ayay waxa weeye ka mid tahay. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanayna oo xadiidkan aynu ka faa'iidaysanaynaa, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii jaahiliga ciidkooda la bedelay oo la nasakhay oo la baabi'iyey, dadka gaalada ah ciidahooda in la yska ilaaliyo, in laga qayb qaato oo lala damaashaado oo ciidkaa farxadooda lagala qayb qaato oo wax loo hadiyadeeyo, ciidahooda gaarka u ah ee diimaha ku salaysan inaan lagala qayb qaadan, walow hadiyadba haba noqoto loo hadiyadaynayo ama lagala qaybgalaya kulamadooda. Taasina inta badan waxay ka dhacdaa, innagu muslim baynu ku dhex nool nahay, Ilaahay mahadii, dadkeenna Soomaaliyeed ee gaalada ku dhex nool ayaa waxa weeye ciidahooda laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay la walaaqdaan oo ay waxa weeye ciidahooda kala qayb galaan. Ciiddaasina noocay doonta ha noqoto, ciidahooda caamkaa sida Christmas Dayga oo kale ha noqoto, ama ha noqoto ciidaha khaaska ah oo ay ka mid tahay qofku maalintuu dhashay inay u ciidaan oo waxa weeye qoyskiisa iyo saaxiibadii iyo dadkay wada shaqeeyaan maalintuu qofku dhashay in ciid loo sameeyo oo wax loo soo hadiyadeeyo oo munaasabaad loo qabto. Lagala qaybgeli maayo, waa xaaraan weeye in lagala qayb galo.
Oo waxa weeye lala wadaago, ama taa guud ha noqoto ama ta khaaska ha noqoto. Xadiidkan waynu ka faa'idaysanayna, waayo tashabuhna waa noqonaysaa, maalmahana ay weynaysiinayaane khaldanna in lala weynaysiiyo ayaa meesha ka soo baxaysa, oo laga yaaba caqaa'id khaldan inay salka ku hayso. Sidaa awgeed Abu Xafs Albusti oo fuqahadii Xanafiyada ka mida wuxuu gaadhay inuu ku talax tago xukumka noocaas si uu u adkeeyo, oo waxay culimmadu ka soo naqliyeen inuu fatwooday qofka waxa weeye xabad beeda ninka gaal ciiddiisa u hadiyadeeya, yani gaal ciidaya, haddii xabad beeda aad u hadiyadayso adoo ciiddiisaa kala qaybgelaya, qofku inuu diinta kaga baxay, diinta inuu kaga baxay halkaasuu gaadhsiiye, walow ay khalad tahay oo aan diinta lagaga baxayn, laakiin waxa weeye waa halkay culimmadu ka istaageen adkaynta ay adkaynayaan. Marka qadiyadana ha lagu tanabuho. Waxaa la mida ciidahan ay sameeyeen ee inoo soo dhoofiyeen, ciidulxubbi, ciidda jacayl dad baa sameeya. Waxa weeye ciidulmara, waxa weeye maalinta dumarka, maalin baa lagu sheegay, laakiin ciid baa looga jeeda. Maalmahan la sheegayo waa ciid wey, waayo markaad eegto sida loogu talagalay waa maalin soo noqnoqonayso sanadkii ka mida, oo waxa weeye barnaamij la qabanayo, la xusayo, xaflada loo dhigayo, wamaa ilaa dalik. Waa ciid wey, waxaana lagu magacaabaa ciid lmara, ciid lxub, ciid lum, maxaa kaloo ka mida ciid lcummaal, ciidu eesh, way badan tahay. Wax walba ciid baa loo sameeye, wax walba ciid baa loo sameeye. Marka waxyaabahaasoo dhani waa wax gaala inagaga yimi wey, sharciguna ma ogola. Ciiddeennu waa labadaa ciidood wey. Intaana waa laynoo soo dhoofinayaa. Hay-aadkan kumanaankayna dhex yaacayaana waxyaabaha noocaasa unbaad moodaa inay nagu socodsiinayaan. Ya masaalix badan inta badan oo muuqanaysa inooma keenaan, dhaqanna inoo soo waaridaan sida haalibka ah. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uri: min asunati, sunnada waxaa ka mida, an takhruja, inaad u baxdo, ila alciidi, salaada ciidda inaad u baxdo, maashiyan, adoo soconaya. Yacni sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida salaatulciidka inaan gawaadhi loo kaxaysane loo lugeeyo ayaa sunnayaasha ciidka ka mida. Rawaahu Tirmidiyu waxasana. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo saaraya, wuxuuna ku tilmaamay inuu xasan yahay, laakiin waa lagu khilaafay oo xadiidku ma sugna, waa daciif, cilal baana ku sugan. Oo Imaamu Tirmidi xadiidka waxaa sanadkiisa uu la keliyoobay soo warinaya ninka loo yaqaano Shariik ibnu Cabdilaahi Alqaadi can Abi Isxaaq Asabiici can Alxaarith Alacwar can Cali radia allahu tacala canhu. Shariik ibnu Cabdilaahi Alqaadi waa daciif, waa ninkaynu ku soo tilmaannay sa'a xifduhu lama waliya alqada, xaalkiisu waa sahlanaa, laakiin maalintii qaadi laga dhigay baa xadiidkiisu isku dhex yaacay oo uu ka mashquulay axaadiista muraajacadeedii iyo xifdigeedii ka mashquulay. Ninkaasi waa ku sugan yahay. Abi Isxaaq Asabiicina waa nin lagu kalsoon yahay, laa ba'sa bihi, waa iqa. Laakiin Xaari Alacwar oo Cali xadiidka ka warinaya, ninka noocaasina waa daciifun jiddan, aad buu daciifu yahay. Walidalik bacdu ahli lcilmi sida Shacbi way beeniyeen oo waxay ku tilmaameen beenaale inuu yahay, walow saxiixu uu yahay inaanu kadaab gaadhsiisnayn, beenaale ma aha, laakiin dacfigiisu waa shadiid. Walidalik muxadisiintu markay tilmaamayaan asaaniidda gelaysa Caliyu bnu Abi Aalib, sanadka ugu daciifsan waxay ku tilmaamaan inuu yahay Alxaarith Alacwar can Caliy, sanadkaasaa ugu daciifsan asaaniidda Caliy bnu Abi Aalib ku intihoonaysa ee ku dhammaanaysa. Marka waxaan leenahay xadiidku waa daciif, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Min asunati saxaabigu hadduu yidhaahdana waa sunnatu nabiyi sal allahu alayh wasalam, waataynu soo tilmaanay. Xadiidku waa daciif, laakiin masaladuu tilmaamaya Imaamu Tirmidi markuu xadiidka soo saaray wuxuu ka dabageeyey waalcamalu calayhi cinda akari ahli lcilmi, yani culimmadu way ku camalfaleen xadiidkana way dhaqangeliyeen oo waxay jeclaysteen ninku hadduu salaada ciidda aadayo Inaanu gaadiid fuulina inuu u lugeeyo ayay culimmadu jeclaysteen, iyadoo min baab alistinaas xadiidkan la weheshanayo iyo iyadoo nabiga lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam, waayo nabigu waa u lugaynay. Kaana ida kaana yowmu ciidin khalafa ariiq, waa laga fahmi karaa, laakiin ma diidayso inuu gaadiid fuushanaa, gaadiid inuu fuushanaa. Lamana hayo xadiid ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo tilmaamaya mas'aladan, waxa weeye lama hayo. Xadiidkana ugu caansan isaguna waa daciif. Marka waa si fiican wey. Waxyaabaha lagu xoojinaya waxaa ka mid a Imaamu Zuhri xadiid mursala oo aanu saxaabigiisa sheegin ama cidduu ka warinaya aanu sheegin ayaa waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maa rakiba fii ciidin walaa fii janaaza. Salaad ciid hadduu aadayo ama salaad janaaso nabigu gaadiid ma fuulin. Laakiin ka noocaasina waa mursal, mursalkuna waa daciif sidaynu ogsoonnahay, laakiin waxbuu inoo soo dhowaynaya. Ibnu Cumar baa ay ka sugnaatay salaada ciidda hadduu aadayo lug inuu ku aado, lugna uu kaga soo noqdo. Saxaabigana waa laga sheegay. Laakiin waxaasoo dhani ma gaadhsiisna in laga dhigo sunno waxa weeye sugan. Way fiican tahay baynu leenahay hadday lug iyo gaadiid ku soo istaagto aad awoodayso inaad lugayso, lugtaa mudan baynu leenahay, laakiin sunnanimo waxa weeye ma xoog badnaa. Walidaalika Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu baabaystay baabun almudiyu waalrukuubu ila alciid. Wuxuu baab u yahay in loo socdo oo loo lugeeyo waxna loo fuulo salaada ciid. Maadaama axaadiis aanay ku ansixin, labadaba waxa weeye waa la samayn, labadaba waa la samaynaya. Asalku waa sidaas weeye, maadaama xadiidku aanu sugnaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxa uu ihi annahum asaabahum, waxaa haleelay saxaabadii, matarun, roob baa haleelay, fii yowmi ciidin, maalin ciida roob baa ku da'ay. Fasallaa, waa tujiyey, bihim iyaga annabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa tujiyey, salaat alciidi, salaaddii ciidda ayuu tujiyey, fi lmasjidi, masjidka ayuu ku tujiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin layin. Abi Daawuud baa xadiidka soo warinaya, sanad waxa weeye daciifa, layin bimacnaa daciif. Xadiidkani masaladii aynu ka soo hadalnay ee ahayd salaada ciidda sunnaheedu waa in lagu tukado bannaanada in lagu tukado ayuu xadiidkanu ka hadlaya. Wuxuuna tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ciid ciidaha ka mida oo roob uu da'ayay, nabigu calayhi salaatu wasalaam si roobkaa looga gabbado masjidkiisa saxaabada inuu ku tujiyey oo bannaanka aan loo bixin. Laakiin hore waxaynu u soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu daayimay inaanay ka sugnaanin inuu masjidka ku tukaday salaad ciid. Halkanna waa ka fahmaysaa, xadiidkani waa xadiid daciifa wey, sida xaafidku uu tilmaamay. Sanadkiisa waxaa soo warinaya Alwaliid bnu Muslim, ninka loo yaqaano Addimashqi, waa ninkii tadliisu taswiyaha caanka ku ah. Alwaliid bnu Muslim Addimashqi can Ciisa bni Cabdilacla can Abi Yaxya Cubaydillaahi Taymi can Abi Hurayra. Saxaabiga markaynu iska dayno, saddexda soo hadhayba hadal baa ku sugan. Ninka loo yaqaano Alwaliid bnu Muslim waxaa lagu yaqaanaa tadliisu taswiya, nooca tadliiska ugu xun baa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa oo uu caan ku noqday annahu yukthiru min alducafaa'i waalmajhuuliin, dadka ducafada ah iyo dadka aan la aqoon inuu axaadiista ka qaato ayuu badsadaa, waana cillo laysku cileeyo wey. Shiikhiisa Abi Ciisa ibni Cabdilacla waa majhuul, waa nin majhuula. Ciise shiikhiisuna waa Abi Yaxya Cubaydillaahi Taymi, isaguna waa majhuul labaad, waa majhuul labaad. Marka cilalkaasoo dhan baa ku sugan. Alwaliid bnu Muslim wuxuu badiyaa dadka ducafada iyo majaahiisha inuu ka wariyo. Hadda wuxuu ka warinayaa shiikhiisoo Ciise ah, Ciisena waa majhuul, shiikha ka dambeeyaana isaguna waa majhuul. Marka xadiidku waa xadiid Dacfigiisu uu badan yahay, saddexdaa cilana waa ku sugan tahay. Ama masalada uu tilmaamayo waa masaladii aynu soo tilmaanay. Waxaa loo daliishanayaa adilada caamka ah, yacni salaada ciidda in bannaanada lagu tukadaa fiican oo sunnadu ay tahay, laakiin haddii roob da'ayo ama dabaylo xoog leh oo dadka dhibaataynaya ay da'ayaan oo ay adag tahay bannaanka in lagu tukado, ama meeshii bannaanka ahayd ay munaasib noqon weydayo wixii la mida, waxaa lagu tukanayaa masaajidada ayaa lagu tukanaya. Masalada noocaasna culimmadu way isla qaateen, wax ishkaali kuma sugna. Cudurdaar haddii la haysto in masaajidada lagu tukado ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Halkaana baabulciidayn ayaa inoogu dhammaaday. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm. Naam.
Salaada ciidda
Naam.
Khudbad inta aan la tukan khudbadda ma laga horeysiin?
Naam. Waxa weeye salaada ciidda khudbadeedu way ka dambaysaa, khudbadeedu way ka dambaysaa, laakiin waxa weeye qadiyadda ku saabsan khudbaddaa horteed dadka wax ma loo jeedin karaa, tambiih iyo wax la mida? Horta khudbaddii asalka ahayd in lasoo hormariyo waa bidca marwaaniya, ta noocaasi sax maa, waa mukhaalafatu lisunna, sunnadaa la khilaafaya. Laakiin hadal ma laga horraysiinaya waa masale culimmadu ay ka hadlaan. Masalada noocaasana wixii loo baahdo way bannaan tahay, walow awlah iyo sida mudani ay tahay inaan hadalla laga horraysiin ee salaada lagu bilaabo, kadibna khudbaddu ay ka dambayso. Ta noocaasa waxyaabaha loo cuskada waxaa ka mida, in badanoo salafkii ka mida waxaa laga sheegay salaadii jumca iyadoo aan la tukan dadka inay baraarujiyeen, salaadii jumco aan la gaadhin oo khudbadeedii aan la gaadhin tambiih inay sameeyeen. Haddii maslaxa ay keensanayso way bannaantahay, laakiin haddii laga kaaftoomi karo waxa weeye in laga kaaftoomo oo salaada aan waxba laga horraysiin, khudbadeeduna sidaynu hadda samayno waa ka dambaysaa, waa ka dambaysaa. Marka qadiyadaasi ma aha hadalladan hadda la jeedinaya, ma aha khudbadii ciidku uu lahaa oo la soo qadimay maaha, waa isaynu ogsoonnahay khudbadaasi way ka dambaysaa. Ee waa qadiyad ku saabsan salaadii ciidka oo aan la tukan wax ma la baraarujinaya. Waxaa la mida salaadii jumce dabadeed haddii la tukado baraarujin ma la samaynaya? Hadday xaaja iyo dani ay keensato waxa weeye waa la samaynayaa, waa sida hadda dhacda. Waayo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii, ninka caalimka ee shiikha abaa madaxweynena ahaa ama barasaab ahaa, isagaa mas-uul ahaa. Marka khudbadiisa iyo waxa weeye dantii bulshadaba waxaasi waa mamnuuc iyo waddadaa waa la xidhay, intaba halkaasuu ku gudanaya. Laakiin hadda saynu ogsoonnahay waa laba kala soocan. Marka bulshadiina hadday isu wada timi, mas-uulku inuu la hadlo oo wax waxa weeye danta ummadda ku sugan inuu kala hadlo waxa weeye waa mid fiican. Waataynu hore uga hadalnay in labadaas in laysu geeyaa inay fiican tahay. Waayo ciiddaas oo kale haddii uu diintana u sheegayo, danta siyaasadana uu kala hadlayo, isaga ayaa ku filan, waxa kaloo dhanna waa la joojina. Laakiin hadda waxaad mooddaa kala soocaas ayaa keenay ciiddiina in loo khudbadeeyo, mas-uulkiina dadka inuu la hadlo. Laakiin in laga sii badbadiyo oo waxa weeye dad badani ay hadlaan, ta noocaasa waxa weeye munaasib maaha, wallahu aclam.